Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dorkaran warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amar siiyey wasaaradda maaliyadda in qarash ay ku bixiso COVID-19 ka hortagiisa iyo fatahaadda. Howlgallo laga sameeyey magaalada Boosaaso oo saacado fara badan qaata ayaa lagu soo qaqabtay dad lagu tuhunsan yahay in falal ammaandir halka ay ka wadeen. Haweeney samafalo ah oo dalka Talyaaniga kasoo jeeda ayaa xorriyadeeda dib u heshay ku dhowaad 2 sano kadib. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa laga helay cudurka coronavirus, iyadoo maamulka Puntland si faahfaahsan uusan uga warbixin. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa kasoo baxaya dagaal xalay ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, oo dhexmara ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo maleeshiyaad aan heebtooda ilaa iyo hadda aan la xaqiijin. Faahfaahinana waxay kasoo baxayaan hoobiyaal xalay lagu weeraray xarunta Xalane. Wasaaradda caafimaadka ayaa fariin u dirta culimaudiinka Soomaaliyeed oo ku aadan talooyinka caafimaad ee soo baxaya in ay qaataan xilli mashaa'iqda xiliyada salaada weli ay ku adeegayaan in la isku soo dhowaado. Warka oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Hilaacna waa naga intaadna ku mahadsantiin la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.